Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan weydiisanaynaa inay noo deeqaan oo ayna taageeraan.
Qofka annaga afkiisa ayaan xukumaynaa maahane uurkiisa Ilaahay baa ka warqaba. Waxaana isleeyahay uurkiisa iyo afkiisa isma khilaafsana, in lagu taageero waa soo dhoweynayaa.
Hadalka hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu noqday mid si weyn hadalhayn badan ugu dhaliyay bulshada dhexdeeda oo siyaabo kala duwan ay dadku u fasirteen. Waxa uu sheegay in xisbigiisu uu doonayo inuu beddelo dhaqanka ah in dhaqaale laga raadsado dalal shisheeye si loo hanto kursiga madaxtinimada dalka, sidaas darteedna shacabka Soomaaliyeed uu weydiisanayo taageero dhaqaale oo uu ku galo doorashada madaxweyne sanadkan 2020. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo dadka shacabka ku nool Muqdisho ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay.
Wallah, arrinta arrin aad u wanaagsan. Marba hadduu yiri shacabka Soomaaliyeed taageer uu ka dalbanayo, arrin aad u soo dhaweynayno waaye. Dadka gacan shisheeye sugayo ama dad shisheeye oo taageera ka raadinayo waa dad dalka iyo dadka burburinta u taagan. Laakiin ninka hadda maanta shacabka Soomaaliyeed uu dib ugu soo laabtay, nin aad u wanaagsan, rajo fiican buu leeyahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalka uu soo jeediyey hadal aad u fiican weeye. Waa hadalku dayashale looga baahnaa qof kasta ee Soomaaliya ee musharaxa inuu dadkiisa, dalkiisa ku kalsoonaado, wax weydiisto, in lagu taageerana aad baan u soo dhowaynayaa. Sababtaasoo ah qofkani ama doorashada ha ku guulaysto miyuusan ku guulaysanin, bareerihiisuu caddaystay. Waxaa kaleeto qodobka labaadahuu caddeeyey inaan waddamo shisheeye kuwaasoo dadka madaxdanadu ay had iyo jeer taageeraan. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa aan dhegaystay: qofkii waddan kaleeta taageero ka raadsada oo ay taageeraan, berita shuruudiisiibuu oofinayaa waddankaa kaleeto. Waana run, qof bilaash wax kuu siinaya ma leh. Waddamada kaleeto siyaasaday wataan, siyaasaddaasay wataan ay rabaan inay kugu fishadaan. Nin waddankii iyo dalkii u talin kara ayuu iila eg yahay. Qofka Soomaaliga ah ee maanta joogana waxaa la rabaa inuu bareerahooda sidaa u hadlo, hadalkiisu kaleer uu yahay oo daacad uu yahay. Naxnu naxkumu dawaahir wallahi yatawalla saraa'ir. Qofka annaga afkiisa ayaan xukumaynaa maahane uurkiisa Ilaahay baa ka warqaba. Waxaana isleeyahay uurkiisa iyo afkiisa isma khilaafsana, in lagu taageero waa soo dhoweynayaa, in loo gurmada baan soo dhoweynayaa, dal iyo dibadda inay ku taageeraan baan soo dhoweynayaa. Soomaalinimaana wadaagnaaba, asaguna magac Soomaaliyeed buu ku dhawaaqay, hadda qabiilna ma wadaagno.
Maanta waa run in laga maarmo Carab oo aan wax dana noo hayn iyo dowlado kaloo deris nalaha oo dhibaatada waa laga gudbay. Sidii looga gudbay in doorashadii lagu qaban jiray Kenya iyo Jabuuti looga gudbay oo uu Shariif uu gudbiyey ayaa runa in maanta Cabdiraxmaan oo sheegashadiisa ay tahay mid saxa. Dadka magaaladan ee dimuqraadiyiintahana waa kuwo u bisil inay qaataan, garab istaagaan sheegashada Cabdiraxmaan.
Waa hadal macquula, waana hadal macnaha shacabkiisa wax uga dalbanayo, waana hadal aan soo geli karin meesha wax inuu dabada kula jiro dad caddaana ama dad waddamo kale ah.
Waxa uu noqday musharaxii ugu horreeyay oo si toos ah shacabka u weydiistay taageero dhaqaale uu ku galo doorashada, waxaana fariintiisu in badan oo dadka ka mid ah u arkaan mid maangal ah oo lagu gudbi karo faragelinta shisheeye iyo damaca siyaasiga rabo inuu hogaamiyo dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fariintan waxaan caawad u duubayaa anigoo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, murashax u taagan xilka madaxweynimada Soomaaliya, inaan si toos ah taageero u weydiisano shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, ma jiro ololo doorasho oo ka maarma taakulayn iyo garab istaag dadkiisa. Adduunka dhanna waxaa lagu dhaqmaa dadka u tartamaya xilka madaxtinimada inay taageero iyo gacan weydiistaan dadkooda. Waxa ayaan darro ah inay caado noqotay ama la caadaystay in lagu faano taageero ajnabi iyo dhaqaale laga helo dowlado shisheeye, taasoo keentay in qof kasta oo xilka Soomaaliya kusoo baxo oo maxbuus u noqdo ciddii taageertay go-aankeeda. Annagoo ka duulayna inaan ka xorowno taageerada ajnabiga iyo gacan hoorsiga shisheeyaha, in go-aankeena lala yeesho, ayaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan weydiisanaynaa inay noo deeqaan oo ayna taageeraan. Dhaqaalaha intii oo la ekaadaba, qof walbaba karaankiisa inuu nagu taageero ayaan ka codsanaynaa, si go-aanka iyo talada ay shacabka Soomaaliyeed u yeeshaan loogana xoroobo, looga madax banaanaado talinta ajnabiga iyo taakuleynta shisheeyaha intaba. Waxaan inkugu baaqayaa oo inka rajaynayaa oo inka codsanayaa in aad na taageertaan Oo aad gacan noo fidisaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka taageerayaasha u ahaa xisbiga Wadajir intii uu soo jiray oo gacanta la garab istaagnaa. Waxaan uga mahad celinaynaa taageeradaas xoogga leh ay nala garab taagnaayeen sanadihii adkaa ee aan soo gudubnay. Waxaan rajaynaynaa dadkaas oo u mahad celinaynaa, kuwa kalena waxaan ka rajaynaynaa inay nala garab istaagaan taageeradaas. Waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada inay dadkooda taageero weydiistaan, gacanna ka raadsadaan shacabkooda intii ay magan geli lahaayeen ama ay ka raadsan lahaayeen ajnabiga. Waxaan mar kale ku celinayaa oon abiil u dirayaa oo aan oon codsigayga ku xoojinayaa shacabka Soomaaliyeed inay taageero noo fidiyaan. Taageeradooda ayaana nagu filan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan tala saarano. Guushana waan gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhaqankaas cusub iyo sunnadaas cusub ayaan doonaynaa shacabkeena inaan u bilowno. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan weydiisanaynaa inay noo deeqaan oo ayna taageeraan.
Qofka annaga afkiisa ayaan xukumaynaa maahane uurkiisa Ilaahay baa ka warqaba. Waxaana isleeyahay uurkiisa iyo afkiisa isma khilaafsana. In lagu taageero waa soo dhoweynayaa.
Hadalka hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu noqday mid si weyn hadalhayn badan ugu dhaliyay bulshada dhexdeeda oo siyaabo kala duwan ay dadku u fasirteen. Waxa uu sheegay in xisbigiisu uu doonayo inuu beddelo dhaqanka ah in dhaqaale laga raadsado dalal shisheeye si loo hanto kursiga madaxtinimada dalka, sidaas darteedna shacabka Soomaaliyeed uu weydiisanayo taageero dhaqaale oo uu ku galo doorashada madaxweyne sanadkan 2020. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo dadka shacabka ku nool Muqdisho ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay.
Wallah, arrinta arrin aad u wanaagsan. Marba hadduu yiri shacabka Soomaaliyeed taageer uu ka dalbanayo, arrin aad u soo dhaweynayno waaye. Dadka gacan shisheeye sugayo ama dad shisheeye oo taageera ka raadinayo waa dad dalka iyo dadka burburinta u taagan. Waa ninka hadda maanta shacabka Soomaaliyeed uu dib ugu soo laabtay, nin aad u wanaagsan, rajo fiican buu leeyahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalka uu soo jeediyey hadal aad u fiican weeye. Waa hadalku dayashale looga baahnaa qof kasta ee Soomaaliya ee musharaxa inuu dadkiisa, dalkiisa ku kalsoonaado, wax weydiisto. In lagu taageerana aad baan u soo dhoweynayaa, sababtaasoo ah qofkani ama doorashada ha ku guulaysto miyuusan ku guulaysanin, bareerihiisuu caddaystay. Waxaa kaleeto qodobka labaadahuu caddeeyey inaan waddamo shisheeye kuwaasoo dadka madaxdanadu ay had iyo jeer taageeraan. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa aan dhegaystay: qofkii waddan kaleeta taageero ka raadsada oo ay taageeraan, berita shuruudiisiibuu oofinayaa waddankaa kaleeto. Waana run, qof bilaash wax kuu siinaya ma leh. Waddamada kaleeto siyaasaday wataan, siyaasaddaasay wataan ay rabaan inay kugu fishadaan. Nin waddankii iyo dalkii u talin kara ayuu iila egyahay. Qofka Soomaaliga ah ee maanta joogana waxaa la rabaa inuu bareerahooda sidaa u hadlo, hadalkiisu kaleer uu yahay oo daacad uu yahay. Naxnu naxkumu dawaahir wallahi yatawalla saraa'ir. Qofka annaga afkiisa ayaan xukumaynaa maahane uurkiisa Ilaahay baa ka warqaba. Waxaana isleeyahay uurkiisa iyo afkiisa isma khilaafsana. In lagu taageero waa soo dhoweynayaa, in loo gurmada baan soo dhoweynayaa, dal iyo dibadda inay ku taageeraan baan soo dhoweynayaa. Soomaalinimaana wadaagnaaba, asaguna magac Soomaaliyeed buu ku dhawaaqay, hadda qabiilna ma wadaagno.
Maanta waa run in laga maarmo Carab oo aan wax dana noo hayn iyo dowlado kaloo deris nala ah oo dhibaatada waa laga gudbay. Sidii looga gudbay in doorashadii lagu qaban jiray Kenya iyo Jabuuti looga gudbay oo uu Shariif uu gudbiyey ayaa runa in maanta Cabdiraxmaan oo sheegashadiisa ay tahay mid saxa. Dadka magaaladan ee dimuqraadiyiintahana waa kuwo u bisil inay qaataan, garab istaagaan sheegashada Cabdiraxmaan.
Waa hadal macquula, waana hadal macnaha shacabkiisa wax uga dalbanayo, waana hadal aan soo geli karin meesha wax inuu dabada kula jiro dad caddaana ama dad waddamo kale ah.
Waxa uu noqday musharaxii ugu horreeyay oo si toos ah shacabka u weydiistay taageero dhaqaale uu ku galo doorashada, waxaana fariintiisu in badan oo dadka ka mid ah u arkaan mid maangal ah oo lagu gudbi karo faragelinta shisheeye iyo damaca siyaasiga rabo inuu hogaamiyo dalka.